Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka wararka Soomaalida. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah xildhibaano iyo siyaasiyiin caana oo la sheegay inay hortaagan yihiin dhismaha maamulka Galmudug, halis amni oo kusoo wajahan Muqdisho, Wasiir Omar oo bilaabay qorshe cusub oo lacago badan loogu qaadanayo gaadiidka Muqdisho, Cumar Finish oo damacsan inuu mardhow xilka qaadis iyo magacaabis degdega ku sameeyo saaxiibada ra'iisul wasaare Xasan Cali Khayre, Ismaaciil Cumar Geelle, madaxweynaha dalka Jabuuti, oo war culus ka soo saaray tartanka adag ee kala dhexeeya dowladda Kenya, maamulka Koonfur Galbeed oo mamnuucay in deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirar iyo banaanbaxyo looga soo horjeedo dowladda Soomaaliya, iyo dowladda Qatar oo war xasaasi ah ka soo saartay khilaafka u dhexeeya madaxda dowladda dhexe iyo madaxda dowlad goboleedyada dalka. Intaasi waxay ahaayeen, daawadayaal, qodobadii wararka ugu doorkaroonaa. Markana waxaad ku soo dhowaataan iyagii oo faahfaahsan. Xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda deegaanada maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyay inay caqabad ku yihiin dhismaha maamulka Galmudug. Waxaa isa soo taraya xildhibaanada labada gole ee eedeynta loo jeedinayo, waxaana sidoo kale deegaanadaas laga dareemayaa abaabul ka dhana xildhibaanadaasi. Waxaa hakad galay qorshihii la doonaya ee ahaa in la dhiso in odayaasha dhaqanka ee dooran lahaa xildhibaanada cusub ee baarlamaanka Galmudug, kuwaasoo iyaguna lagu waday inay doortaan madaxweynaha maamulkaas ee 4ta sano ee soo socota. Dib u dhac ku yimid dadaalka lagu doonayo dhismaha maamulka Galmudug ayaa lagu eedeeyay in ay ku weyn tahay xildhibaanada labada gole ee baarlamaanka federaalk ee Soomaaliya kana soo jeeda deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee waqtigooda uu dhammaaday ayaa sheegay in la sameeyo maamul cusub oo Galmudug ay leedahay in ay caqabad ku yihiin xildhibaanada labada gole ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ee kasoo jeeda Galmudug. Xildhibaan Shaacir Sheegow ayaa sheegay in dowladda federaalk ee Soomaaliya juhdiga ay ku bixinayso Galmudug mideysan in ay khasaarinayaan xildhibaanada labada gole ee mucaaradka ah ee kasoo jeeda Galmudug. Arrimihii Galmudug waa socdaan lama dhihi karo, waana hakadeen lama dhihi karo. Arrintu weli waa iska cakiran tahay. Dib u heshiisiinta kadib wax tallaabo ah oo horey loo qaada ma jirto. Guddigii doorashooyinka ee la filaya in la magacaabo weli lama magacaabin. Culeysyo badan ayaa jiro, ayuu yidhi Xildhibaan Shaacir Sheegow. Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ee dowladda federaalk ee Soomaaliya, Maxamed Cabdulaahi Salaad Oomar, ayaa heshiis ganacsi oo ku kacaya lacago xoog leh waxa uu la galay laba xarun oo ku taala magaalada Muqdisho. Xarumahan oo kale ah midka caafimaadka gaadiidka lagu baaro iyo midka lagu baaro caafimaadka wadayaasha gaadiidka ayaa dadweynaha waxay ku soo rogeen lacago xad dhaaf ah. Dadka doonayo inay samaystaan shatiga iyo kuwa doonaya inay cusboonaysiistaan buugga gaariga ayaa qasab looga dhigay inay soo maraan labadaas xarun oo ku yaala magaalada Muqdisho. Xarunta lagu baarayo gaadiidka waxaa laga qaadayaa dadka lacag gaaraysa $25, waxaana baarista gaadiidka kadib haddii ay cilad timaado lagu qasbayaa in la cilad bixiyo oo ay dhiibaan lacago hor leh. Xitaa waxaa lagu qasbayaa haddii ay ku shaqayn karaan ciladaas in ay xaliyaan oo ay bixiyaan lacagaha laga doonayo. Sidoo kale xarunta kale ee la sameeyey ee lagu baarayo caafimaadka wadaha gaariga ee la siinayo leesinka ayaa laga furay gudaha wasaaradda, waxaana qofka doonayo laga qaadayaa lacag gaaraysa $25. Qofka aan warqad ka haysan labadan xarun, wasaaradda gaadiidka Soomaaliya uma oggolo in loo cusbooneysiiyo buugga iyo in la siiyo leesin, waxaana sidoo kale haddii dariiqaas uu soo maro usii dheer lacagaha kale oo ay wasaaraddu ka rabto. Qaar ka mid ah shacabka gaadiidleyda ee magaalada Muqdisho ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxay qabeen walaac xoog leh oo ku saabsan arrintan, mana jirto wax wara oo kasoo baxay dowladda federaalk ee Soomaaliya oo la xiriirta cabashada gaadiidleyda Muqdisho. Inta badan wasaaradaha dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa inta badan waxay keensadaan mashruucyo ay kasoo minguuriyeen wadamada caalamka, kuwaas oo culeys lagu saaro inta badan shacabka magaalada Muqdisho iyo gaadiidleyda gobolada dalka. Khubarada amniga iyo saraakiil ka tirsan hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa muujiyay walaac sii xoogeysanaya oo ay ka qabaan weeraro ay Al-Shabaab ku soo qaadaan xarumaha dowladda ee magaalada Muqdisho iyagoo adeegsanaya gaadiidka dowladda.
Khubarada dhanka amniga ayaa sheegay inay heleen xog ku saabsan in Al-Shabaab ay doonayaan in ay weeraro u adeegsadaan gaadiid dagaal oo ay ka qabsadeen ciidamada milatariga Soomaaliya. Al-Shabaab ayaa gaadiid dagaal oo gaaraya 8 gaari waxay ka qabsadeen ciidanka milatariga Soomaaliya kadib dagaal ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Gaadiidka ay qabsadeen Al-Shabaab oo aysan ka xirneen Gaadiidka ay qabsadeen Al-Shabaab oo aysan ka xirneyn magaalada Muqdisho ayaa si fudud waxay ku soo geli karaan magaalada Muqdisho haddii aysan dowladda federaalk ee Soomaaliya khatartaasi amni ka hortagin. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira hadalheyn xoog leh. Guud ahaan magaalada Muqdisho waxaa ka jira hadalheyn xoog leh oo ku aadan halista ka imaan karta gaadiidkaas gacanta u galay Al-Shabaab kadib dagaalkii ka dhacay deegaanka Ceelsaliini ee gobolka Shabeellaha Hoose. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wada qorshe lagu aqoonsanayo baabuurtaas laguna xaqiijinayo amniga magaalada Muqdisho iyo inay gudaha u soo galaan. Maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa bilaabay qorshe ka dhan ah ama looga hortegayo shirarka siyaasadeed ee ka dhaca deegaanada Koonfur Galbeed, kuwaasoo inta badan looga soo horjeedo dowladda federaalk ee Soomaaliya. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo dib u heshiisiinta Koonfur Galbeed Soomaaliya, Maxamed Abuukar Cabdi, ayaa sheegay in maamulka uusan marnaba ogolaan doonin in guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed lagu qabto shirarka siyaasadeed ee ka dhana dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaa lagu wargeliyay dhammaan maamulada degmooyinka Koonfur Galbeed, gaar ahaan degmooyinka uu gacanta ku hayo maamulka iyo saraakiisha ciidamada, inay fuliyaan amarkan ka soo baxay madaxtooyada Koonfur Galbeed, islamarkaana aan loo ogoleen in shirar ka dhana dowladda lagu qabto deegaanada Koonfur Galbeed. Wasiirka ayaa ku hanjabay inay qaswadayaal u aqoonsan doonaan ciddii qabata shir aan lagu soo wargelin Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Wasaaradda Amniga Koonfur Galbeed Soomaaliya. Go'aankan ayaa imaanaya xilli maalmo ka hor magaalada Baydhabo kulan ay ku yeesheen odayaal iyo siyaasiyiin ka soo jeeda Koonfur Galbeed, kuwaasoo dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyay in ay si xun ula dhaqantay madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maamulka Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka mid yahay maamulada ka jira dalka ee sida weyn ula dhacsan siyaasadda dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana uu madaxweyne ka yahay nin dowladda federaalk ee Soomaaliya ay lacago fara badan ku bixisay doorashadiisa. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday dhammaan dhinacyada Soomaaliya inay ka gudbaan khilaafyada kana wada shaqeeyaan sidii horey loogu dhaqaajin lahaa hanaanka siyaasadeed ee dalka, loo xoojin lahaa dadaalada dib u heshiisiinta qaranka, loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa, sare loogu qaadi lahaa xuquuqda aadanaha iyo xorriyadda aasaasiga ah. Dowladda Qatar ayaa ugu baaqday beesha caalamka iyo dhammaan saaxiibada Soomaaliya inay mideeyaan taageeradooda ku aadan sidii dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo shacabka Soomaaliyeed horumar loo gaarsiin lahaa. Sidoo kale dowladda Qatar ayaa dhammaan beesha caalamka iyo dhinacyada taageera Soomaaliya waxay ugu baaqday inay si wadajir ah uga wada shaqeeyaan arrimaha farsamooyinka iyo dhinacyada maaliyadeed ee dalka. Dowladda Qatar ayaa sheegtay inay soo dhaweyneyso soo gabagabeynta iyo tallaabooyinkii ku jira warbixin ka soo baxday dhowaan hay'ad ka mid ah hay'adaha u dooda xuquuqda aadanaha, taas oo looga hadlay arrimaha xuquuqda aadanaha ee Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa sheegtay in kastoo wax ugu muhiimsan oo ay argagixisadu beegsanayaan inay yihiin dowladda iyo shacabka, haddana dowladda federaalk ee Soomaaliya ayay ugu baaqday in ay xoojiso dadaalada dib u heshiisiinta iyo nabadgelyada dalka. La taliyaha waaxda xuquuqda aadanaha ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee dowladda Qatar ayaa ku baaqay in la ilaaliyo xuquuqda aadanaha, guulaha la gaaray, islamarkaana si wadajira looga wada shaqeeyo sidii loogu gudbi lahaa arrimaha nabadgelyada Soomaaliya iyo sidii Soomaaliya looga taageeri lahaa ilaha dhaqaale. Dowladda Qatar ayaa martigelin doonta 25-ka bisha soo socota ee Agoosto kulan heer wasiira oo kooxda xiriirka Soomaaliya ee Ururka Iskaashiga Islaamka ay ku qabsan doonaan dalkaasi Qatar. Ugu dambeynna madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa ka hadlay tartanka ay dowladdiisu kula jirto dowladda Kenya ee ku saabsan kursiga aan joogtada ahayn ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele ayaa sheegay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya dowladaha Jabuuti iyo Kenya in uusan wanaagsanayn muddooyinkii ugu dambeeyey, sidoo kalena uu aad u sii xumaaday xiriirka labada dowladood maadaama tartan adag uu ka dhexeeyo.
Madaxweynaha ayaa sidoo kale waxa uu cambaareeyey qaar ka mid a wadamada ka tirsan Midowga Afrika, kuwaasoo Kenya u codeeyay 21-kii bishii hore ee Agoosto in ay ku guuleysato kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle ayaa sheegay in dowladda Jabuuti aysan weli ka tanaasulin oo ay sugayso go'aanka Golaha Ammaanka. Sidoo kale waxa uu sheegay in uu ku rajo weyn yahay in dowladda Jabuuti in tartankaasi adag oo ay kula jirto dowladda Kenya in ay ku guuleysato. Hadalka ka soo baxay madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Mudane Ismaaciil Cumar Geelle ayaa waxa uu noqonayaa kii ugu horeeyey ee dowladda Jabuuti ay si toosa kaga hadasho tartanka kala dhexeeya dowladda Kenya ee ku saabsan kursiga aan joogtada ahayn ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.